Dr Cali Macow Aweys ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyey maalinta ciidda, waxa uuna sheegay in toddobaadka soo socda uu xadhigga ka jari doono isbitaalkiisa cusub oo uu ka dhisay xaafadda Islii ee magaalada tan Nairobi. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Maxamed Tolman.
Dr Cali Macow Aweys oo Soomaaliya Cable kula hadlayay xaruntiisa ku taalla xaafadda Islii, gaarana wadada 10aad, ayaa ugu horreyn waxa ugu hambaliyey ummadda Islaamka, gaarhaan Soomaalida, maalinta Ciidulfidriga oo si weyn maanta looga dabaaldegay dunida Islaamka. Sidoo kale dhakhtarka ayaa sheegay inuu furan yahay isbitaalkiisa ku yaala xaafadda Islii, asagoo sidoo kale sheegay inuu dhowaan aadi doono magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Wuxuuna Soomaalida ku dhaqan gudaha waddanka Soomaaliya iyo kuwa ku dhaqan dalalka dariska u baaqay inay soo aadi karaan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa halkan marka ugu horeyso ummadda muslimiinta ah oo dhan, Soomaalida ugu horeysa, kulli caam wa antum bikhayr inaan idhaahdo, ciid mubaarak. Maanta ciid baan qabnaa, caawa waa ciid. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Soomaaliyey, soonka khayrkiisa Allah hana soo aadiyo, khayrkiisa Allah hana soo aadiyo, Ilaahay haynoo aqbalo. Marka xigta waxaan rabaa inaan sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, maanta oo ciidda ah, wixii ka bacdi ah hadda Ramadaankii naga dhammaaday, inaan mataqaanaa cisbitaalkayna si toos ah u furno. Ayaama ka bacdina waxaan qorsheynayaa, hadduu Alla idmo, magaalada Muqdisho inaan aado, laakiin intaanan aadin si fiican baan usoo shaac bixinayaa. Laakiin qof allaala qofkii danaynaya, ama joog dhulka Soomaalida ama joog dhulkan maaragtay Kenya, North East, waa joogaa magaalada Nairobi, 10 Street International Hospital, meeshaasaan taagnahay. Qof allaale qofkii isdhahaya waan u baahnahay, noo imow, waxbaan kala gaari doonaa hadduu Alla idmo. Wax allaale waxaad sheeganayso annaga waxbaan kaaga qaban karnaa. Ilaah baa waxqabad iska leh, daawona Allah haya, caafimaadna Allah haya. Ku soo dhowaadaan leenahay cisbitaalkayga oo ku yaala xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mau Aweys International Hospital. Ku soo dhowaada cisbitaalka. Wixii ka bacday hadda ciidda markaan ka baxno, wiiga dambe waxaan bilaabaynaa, hadduu Alla idmo, wixii khalitaan ah, dhalmada, maaragtay ICU-ga waxaa la yidhahdaa emergency-ga, caruurta, marka ilkaha, indhaha, dhegaha iyo sanka, takhtar walba waa joogaa. Way qalabaysan tahay, way dhan tahay. Waxaa keliya naga maqan MRI-ga, asagana Jarmalku ka soo socdaa. Waxaan rajaynayaa ayaamahan inuu yimaado. Anigana waxaan aad iyo aad u qorsheynayaa haddii ay ii suura gasho. Maxaa dhacay dhe, hadda Muqdisho 5 bilood baan ka maqnahay, mar inaan u boodo 6 wiig aan soo arko, laakiin waa soo sheegi doonaa kolley, media aan kasoo sheegi doonaa goormaan baxayaa, goormaan dhihi karaa ummadda Soomaaliyeed is diiwaangeliya. Markaasaan soo sheegi doonaa hadduu Alla idmo. Marka waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Maxamed Tolman, Somali Cable, Nairobi, Kenya.